Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysan waa janaalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa idin helana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markani dhabarka ka jibinaya saaxiibkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta uu dhabar jibin ugu sameyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaaro 15-ka May oo ku eg mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, hadduu Allah idmo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho intaan la gaarin 15-ka May keliya ee ka dhiman tahay 55 maalmood oo qura mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna qaadi doono tillaabo uu ka nixi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay tillaabadaasi uu qaadi doono Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo aada u fara badan. Marka ugu horeysay waxaan kaa codsanay, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa hagaag, waxaanu ku jirnaa maalmihii Ciidulfidriga. Soomaaliya dhammaan waa laga wada iiday, inta aan Cabudwaaq ka ahayn. Shalay ayay iideysteen reer Cabudwaaq. Haddii aynu ku bilownana, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markani dhabarka ka toogan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynaya in dalkan uu ka qabto doorasho qof iyo cad ah, iyagoo ay kasoo horjeedaan madaxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladda kumeel gaariga ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay gobolka Banaadir dhexdeeda ka qabtay doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ee ku tartamayaan shacab aada u fara badan oo kasoo qayb galay, iyagoo lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa ay ku dhawaad 1 milyan ay codeeyeen. Laakiin doorashadaasi meesha ay ka baxday ilaa iyo hadda waa la laasan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu muddo kordhin oo sida loo jeedaba uu ku darsaday, iyadoo baarlamaanka ay ansixiyeen dastuurkii kumeel gaarka ah ee gebi ahaanba dhammaystireen. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aad iyo aad ayuu cakiran tahay. Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland way kasoo horjeedaan dastuurka cusub ee uu ansixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah baarlamaanka oo taageersanaa Villa Soomaaliya dhamaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan ku gaaray inuu ka dhabeeyo dhaartii oo u dhaartay inuu dhammaystiri doono dastuurka kumeel gaarka ah ee sanadkii 12-da lasoo bilaabay ilaa iyo teeramkiisa, ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo hadda mudaxileedkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sida xogaha aynu ku helayno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Masar kadib markii uu ka yimaaday cimrada uu soo dhammaystay oo halkaasna kula ciideystay familkiisa, wuxuu qorsheynayaa qorshe uu dhabarka kaga jebin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaaro 15-ka May keliya ee hadda ka dhiman tahay 55 maalmood ee u harsan tahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lasoo warinayaa inuu go-aamo deg dega gaari doono markii la gaaro 15-ka May, isagoona fariimo adag u diray madaxda maamul goboleedyada. Waxaana ahayd fariin si hoos hoosey ama si qarsoonna la wadaagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhabarka ka jibin doono ama kusoo jeesan doono markii la gaaro 15-ka May, hadduu Allah idmo. Keliya isdejiya, aniga ayaa idinka mas-uul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu qaado tilaabadii uu qaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kumeel gaar ah, xilligaasna lagu bedelay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilka laga casilay. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoo halkaasi familkiisa kula iideysanaya iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa halkaasi kula jooga. Wuxuuna damacsan yahay qorshe waali ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga baqayo inuu wadna xanuun ku dhaco, xitaa uuna isbitaal deg dega lala cararo, waayo saaxiibkiisii siyaasadda, saaxiibkiisii hal meel kusoo wada cesheen, macalinkii waxbarashada ay ka mid ahaayeen ayaa hadda dhabarka ka tooganaya. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe badan ayuu dejiyey. Wuxuu raba dalkan inuu doorasho qof iyo cod ah ka qabto oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadooda buugga taariikhda Soomaaliya ee ka mid noqdaan madaxdii dalka wax ka soo qabtay. Hadhow marka la fiiriyo jiilka generationka dambe, waxay rabaan in la baro caruurtooda ama caruurta dambe yay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare. Waa labadii madaxda Soomaaliya gaarsiiyey dastuurkii dhammaystiray, doorasho qof codna dalkan gaarsiiyey. Laakiin waa laga soo horjeedaa oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa kasoo horjeeda. Sidoo kale xogaa aynu heleno waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba isaga xitaa uu ka qanacsaneen in dalkani doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Ilo xogogaal ah oo ku dhow Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey inuu jiro qorshe siyaasadeed oo muhiim ah oo la filayo inuu shaaciyo markii la gaaro 15-ka May.
Ee 2026-da keliya hadda ay ka dhiman tahay 55 maalmood oo qura. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu damacsan yahay inuu ka baxo xisbiga. Horta kow wuxuu kasoo bilaabi rabaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu iska casilayaa xisbiga GSP ama Cadaaladii Wadajirka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub la xiriira jihada nidaamka doorashada dalka ka dhici doonto, gaar ahaan midda u janjeerta doorasho dadban. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida hadda loo jeedaba waxa uu damacsan yahay in uu doorasho dadban dalkan uu ka qabto, isagoona guddi doorasho cusub oo ku dhawaaqi doona. Guddiga doorashooyinka hadda jira uu hogaamiye Cabdikariin waa la burburin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrene waxuu ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho cusub. Waa sida ila xoogogaal ah la wadaagayaan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshihiisa ugu weyn uu yahay. Sida muuqataba, ra-iisul wasaare wuxa uu doonayaa Xamse Cabdi Barre hadhow markii uu xilkaska laga wareejiyo ama ra-iisul wasaare cusub u imaado inuu ku biiro tiimka degan ee Hotel Jazeera. Sidoo kale ilawareedo waxay sheegayaan inuu jiro carag kale oo ka dhalata go'aamo muhiim ah oo laga tashan waayo, kuwaas oo si gaara u taabanaya arrimaha siyaasadda, amniga ee ka jirto xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida muuqataba wuxuu ka xanaaqsan yahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalaya madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafa ka dhex qarxay. Sidaa ogtihiinba, Cabdicasiis Xasan Laftagareen xiriirka ay u jiray dowladda dhexe. Sidoo kale falanqeeyaal ayaa aaminsan in haddii qorshaha uu hirgalo uu horseedi kara isbeddel weyn uu ku yimaado jihada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana saameyn ku yeeshan kara doorashada soo socota. Sida hadda muuqataba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa in saaxiibkiisa siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markani dhabarka ka jibiyo, isagoona la safan doona safka mucaaradka ee ka mid yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarigaheed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dhinac waxaa taagan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana oo kar ka fiirsanaya siyaasadda Soomaaliya, uu rabo hal mar inuu soo galo, islamarkaana isbeddel siyaasadeed uu dhinaca kale ka soo galo. Daawade, haddii aad channelkan ku cusub tahay, markii ugu horreysa soo booqataa tahayna, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid si aad u heshid wararka degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Soomaaliya siyaasadeeda markan aad ayay u qasan tahay. Waxaa la gaaray xilligii doorashooyinka ama xilligii dagaalada ay dhici jireen. Ha moogaanin, mar walba isha ku hay channelka Dalka Somaali TV. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhawaada.
Dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhegga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay, isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada